Marka hore da'yarta xafladda loo qabtay, waalidiinta iyo marti sharafta kala jooga, iyo waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta iyaguna halka jooga, niman kale oo xusbiga ka mid aan arkayaa, iyagana aad baan u salaamayaa, iyo culimadaba. Intaa markaan ka imaado, maanta waa maalin farxad leh. Wakhtigan ay ardaydu helayso maanta ee xafladda loogu qabanayo Maansoor ee waxa weeyaan sidan loo soo qurxiyey, wakhtigaygii maanaanu helayn. Haddaan qur-aanka dhammayn iyo haddaan xaadiista dhammaynaba, waxay haydun guriga la tago salooleer samaysta. Laakiin maasha Allah, maanta waxaad ku qabsanaysaan, waxaad u labisantihiin sidii jaamacad oo kale. Waxaad xifdideen qur-aankii Ilaahay wixii ugu fadliga badnaa. Waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan si aan ku dardaarayaa macallimiintu, markay ciyaalku qur-aanka dhammeeyaan halkaasay ku joojiyaan oo waalidku ka saara madrasadda. Taasna dhib bay keentaayoo ilmihii qur-aankii ma sii haynaye, hebel qur-aankii uu dhameeyey barisamaad baa lagu odhanaya. Waar waalidku waa ilmuhu markuu qur-aanka u dhammeeyo waa inaanu madrasadda ka saarine madrasadiisii uu sii wataa. Ilmuhu waa inuu qur-aankii, wuxuu leeyahay takhasus badan buu leeyahay qur-aanku, oo wuxuu leeyahay xifdin buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay qiraa'aad buu leeyahay, isagaa jaamacad dhammaystirana. Laakiin ilmuhu waalidku markuu idhaahdo qur-aankii uu xifdiyey oo ilmihii uu ka baxaya iskuul buu dhiganayaa, waa dhibinteedii leeg, ilmihiina qur-aankii uu ilaawaya. Maalintaasaana ugu dambaynaysa kitaab uu qaato. Waxaan ku dardaarayaa waalidka sabankan jooga, waxaan ku dardaarayaa, waar carruurta markay qur-aanka dhammeeyaan ee ilmihii qur-aankii xifdiyo, haddana wuxuu u baahan yahay meeqaamkii ka sarraysay qur-aanka xifdintiisa, oo ah ilmihiina qur-aankii uu sii hayo, uu sii xifdiyo. Arrintaasi waan ku baraarujinayaa waalidka inaanay madrasadda carruurta ayna ka saarin. Halkaas waa baraarujin. Qolada waxa weeyaan Shamsaan, maamulka Shamsaanna aad baan ugu mahadnaqayaayo. Waxaan leeyahay maanta waxaad barteen wixii ugu fadliga badnaa, aakhirana waxaad ku leedihiin guri baad ku leedihiin, adduunkana cisi baad ku leedihiin, sharaf baad ku leedihiin. Ilaahayna ha idiga abaal mariyo. Madrasadda Shamsaanna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waqtigaa igu yar, markaa waxa weeye billahi towfiiq. Salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.